Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Waxaanaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa arrinkan aynu u fadhino inuu inoo sahlo, inoona dhammaystiro. Waxaan filayaa goor dhow biidni Illaahi subxaana wa tacaala, sida laynagu wargeliyey, waxaa bilaabmi doontaa dacwaddii. Dacwaddu waxa ay leedahay iyo wax isu sheegashadu islaamka dhexdiisa axkaam iyo aadaab gaar ah oo ay tahay qof kasta oo muslima oo dacwoonaya inuu aqoon u yeesho, isla markaana uu ku camal faluu dhaqangeliyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisuba si ay ugu badbaadaan. Arrinka koowaad wuxuu yahay ee aan xusuusinayo dacwoodayaasha iyo qolooyinka dhaaran doona iyo xidhayaashoodaba inaynu nahay addoommo Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala ina abuuray inuu inaga sarreeyo, waxaynu ku hadlayno oo dhan inuu maqlaayo, waxaynu samaynayno Ilaahay inuu og yahay oo uu arkaayo, wax arrinkeenna ka midiina Allah inaanu ka qarsoomi karin. Si kastoo aynu isugu dayno bani aadamka kuwa inoo dhow iyo kuwa inaga fog, kuwaynu is ogol lahay iyo kuwa waxay noo dhexeeyaan inaynu ka qarino. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Allahu subxaana wa tacaala waa mid xaalkiina iyo arrinkiina la socda oo marnaba aydaan ka qarsoomi karin. Qofka muslimkaa intaanu hadal waa inuu naftiisa xusuusiyo Ilaahay inuu maqlaayo subxaana wa tacaala. Inta aanu fal ama ficil ku dhaqaaqin, naftiisa waa inuu sheego Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkaayo waxa uu ku hadlay iyo waxa uu sameeyeyna. Maalinaan maanta ahayn oo khalaa'iqda oo dhami ay isu yimaadeen oo ay qaawan yihiin, xaaladduna ay adag tahay, in Allah hortii lagu weydiin doono, isla markaana uu arki doono. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Khayr inta u yar qofka sameeyaa wuu la kulmi doonaa, abaalkiisana waa heli doonaa. Shar inta u yar qofka sameeyaana waa sidaas oo kale. Waxaan leeyahay walaalayaal, Allah wuxuu yidhi isagoo maalinkayna xusuusinaya: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka baqa, u sahay qaata, dhibkiisa wax isaga dhigo, iska xigsiiya maalin xagga Ilaahay laydin celin doono oo Rabbi subxaana wa tacaala laydin horgeyn doono. Waanaynu ognahay intay naga xigtaana ama wakhtigay naga xigaana wakhti dheer oo badan ma aha. Qofka muslimkaa wax kaleba haddaan lagu waanin, waxa waano ugu filan in la xusuusiyo inuu Ilaahay xaalkiisa la socdo. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada waxaad ku hadashaan iyo waxaad samaysaan daaye, waxaad qalbiga ku haysaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay. Allaha xaggiisa iska eega oo ka baqda oo ka xishooda oo iska ilaaliya. Qodobka labaad wuxuu yahay, dadka muslimiinta ahi waa iskhilaafi karaan laba qof iyo ka badanba. Iimaanku wuxuu keensanayaa oo qofka muslimkaa uu ku waajibinayo, ku dhiirigelinayaa laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay inuu u xukum doonto sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey, oo wax uga fiican qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa aanay jirin. Arrinka labaadna wuxuu yahay xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala ama ha waafaqo doonista naftiisa ama ha khilaafee inuu u hoggaansamo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, madaxdiina muslimiinta wixii aan macsiyo ahayn ku adeeca. Arrin haddaad isku qabataan, waxaad u celisaan kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xukunka halkaa ka doona. Wuxuu Ilaahay inoo raaciyey: Iyadoo ay waajib bay nagu tahay, haddana wax inagu dhiirigeliya arrinkaa. Dalika khayrun horta in kuntum muuminiin, haddaad muuminiin tihiin. Haddaanad kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga, xadiiska nebiga aanad u xukum doonan, iimaankaaga wax ka sii yihiin. Dalika khayrun wa axsanu taawiila. Ilaahay kitaabkiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa iyo xukumkiisa inaad arrimihiina iyo khilaafkiina u celisaan, aad ku xallisaan, ayaa khayrka adduunye ka aakhiraba idinku jira. Cidhibtiinna wanaagsan taas ayay ku jirtaa. Wa axsanu taawiila wa axsanu caaqiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofku hadduu meel kale xukum ka raadiyo oo kitaabka Ilaahay iyo sharciga Nebi Maxamed lagu soo dejiye aan ahayn, inay iimaankiisa wax ka sii yihiin. Falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ilaahay wuxuu yidhi iimaankii waajibka ku ahaa lama iman ilaa wax kastoo isku maandhaafaan xaakimka iyo garsooraha ay ula noqonayaan adiga ay kaa dhigaan Nebi Maxamedow. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanta inama dhex joogo, laakiin sharcigii Ilaahay ku soo dejiyey oo aan lumin oo aan dhinmin baa ina dhex yaalla. Xukumku marka uu dhaco, qofka kitaab iyo xadiis nebi marka lagu xukumo, sharcigu Ilaahay soo dejiyey, hadduu muumin yahay waa inuu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala taana Qur'aanka kariimka ah ayuu inoogu sheegay Rabbi subxaana wa tacaala inuu aqbalo, weliba uu ku aqbalo bitiibati nafsin, iyadoo naftiisu arrinkaa ay ogoshahay oo ay ku faraxsan tahay, waayo wuxuu og yahay waxa dantiisa adduunya taakhiriba ay ku jirtaa inay tahay sidaa Ilaahay xukumay, walow naftu haba diidanaata amaha ku cuslaadabe. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ee aan ina xusuusinaya dhammaanteen, si gaar aanan xusuusinayo dacwoodayaasha iyo walaalaha loo garqaadi doono ee la kala xukumi doono. Islaamku waxyaabaha uu waajibiye waxaa ka mid a, aadna u dhiirigeliyey, xusnu alkhusuuma. Qofka muslimka ahi hadday cid isqabtaan, dood wanaag baa looga baahan yahay, dacwad wanaagsan. Dacwaddu maxay ku wanaagsanaanaysaa? Marka koobaad, qofku hadalkiisa waa inuu wanaajiyo. Waquuluu linnaasi xusna. Hadalka wanaagsani wanaag buu dhalaa, waxna waa dhammeeyaa, quluubtana wuu isu soo dhoweeyaa. Hadalka xumina waxbuu xumeeyaa, quluubtana wuu kala didiyaa, arrinkii loo fadhiyeyna wuu fogeeyaa. Qofka muslimkaa ee ku sifooba dacwad wanaag oo doodiisa si hadal wanaagsan, isagoon arrinkiisa waxba aan ka tegahayn, doodiisa qofka si wanaagsan u dhiibta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ka mid yahay kuwa Ilaahay u naxariisanayo. Raxima allahu samxan, raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariista, ama waa duca ama waa waro, Ilaahay baa u naxariistayba weeye. Qofka dabacsanaanta badan marka uu qof wax ka iibinayo iyo markuu ka iibsanayo iyo markuu xaq uu leeyahay sheeganayo, xaqu dayn buu noqon karaa qof uu ku leeyahay, xuquuq kaloo dhiigga ku saabsan ama xoolaha ama cirdiga iyo sharafta ayuu noqon karaa. Aynu iska ilaalino walaalayaal sifada ay leeyihiin munaafiqiinta Ilaahay uu sheegay naarta khanka u hooseeya inay kaga jiraan. Sifadoodu waa maxay? Sifadoodu waxa weeye dood xumo. Marka ay cid isqabtaan wax xidhaa ma jiro, dadnimo, damiir iyo diin. Wax iska celiyo, si kastood wax iskaga celin karto wax iskaga celi mooyaane, wax kale oo xidhayaa ma jiro. Waa ka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sifaadka munaafiqiinta ee afartaa ku daray: wa idaa khaasama fajar. Cid markay isqabtaan diini xidhi mayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baqan maayo. Ku buuxi oo ka adkow oo ku jiqsii mooyaane, munaafiqiintu wax kale ma yaqaaniin. Ninka noocaas ee doodda adag, ee dacwadda adkeeya, ee arrinkiisu ku jiqsi unuu yahay, Nebi Maxamed wuxuu sheegay inuu yahay ragga ka Ilaahay uu necab yahay.
Abqadu rijaali ila Allah alalidu alkhasim. Rag Ilaahay wuxuu u necab yahay ninka dooda adag. Waxaa laga yaabaa dadkeennu qofka garaabista badan ee si dabacsan u hadlay isagoo xaqiisana sheeganaya inay doqon u yaqaaniin, laakiin doqonku waxa weeye kaa Ilaahay u necab yahay. Abqadu rijaali ila Allah alalidu alkhasim. Rag Ilaahay wuxuu u necab yahay qofka dooda adag ee muranka badan, waxna aan ka garaabin, kaasuu necab yahay. Dood wanaagga waxaa ka mid a qofku inuu garaabo oo xaqa uu og yahay in lagu leeyahay aanu ka murmin. Wuxuu ihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inagala hadlaaya: waman khaasama fii baatilin wa huwa yaclamuh, waman khaasama fii baatilin wa huwa yaclamuh lam yazal fii sakhat illah xataa yanzic. Qofka baatil iyo gardarro ku dooda oo ku murma, baatilku lababa uu noqonaya, xaquu og yahay in lagu leeyahay inuu isku dayo inuu duudsiiyo, ama xaq aanu lahayn inuu helo inuu doono, labadu waa baatil. Qofka baatil uu og yahay ku dooda, cadhada Ilaahay ayaa ku socota ilaa goorma? Ilaa arrinkaa uu ka dhex baxaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga toobad keenaayo. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah wax way dhex maraan, laakiin qofka caqliga badan ee ahlu sharafka ahi sulxiga iyo heshiiska waxbuu u reebaa, mana gaadhsiiye arrinta halka ugu dambaysa ee sabab u noqonaysa quluubtu inaanay isu soo noqon. Waxaa la weydiiyey Abu Sufyaan ayaa waxaa la weydiiyey sharafta iyo magaca wuxuu ku helay. Wuxuu yihi mar kastoonu cid isqabanno atruku lisulxi mawdica, heshiiska kolle waa la heshiin doonaaye heshiiskan wuxuu reebaa buuhi oo arrinta gunta kama maro. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam taa wuu inagu dhiirigeliyey, waa tale inagu wada wajahan walaalaha doodi doonaan ee dacwaddu ay dhex maraysana ku wajahan. Axbib xabiibaka hawnan ma facasaa an yakuuna baqiidaka yowman ma. Qofkaad jeceshahay jacaylkiisaa ku talax tegin, maalinunbaad isnici doontaane maxaa ku maydhi doona? Waa inaga aragnay iminka dad in inta ay qolo dowlad ama xisbi ama ashkhaas ammaantooda iyo jacaylkooda ku talax tagaan, haddana intay iskhilaafaan hadhow iyagoo wax kale ku hadlaya la arko, deetana maskhara linnaas noqdo, kuwa dadku ay la yaabaan inaan shalayna sidaasuu laa maantana sidanuu leeyahy. Wa abqid baqiidaka yowman maa facasaa an yakuuna xabiibaka, wa abqid baqiidaka hawnan maa facasaa an yakuuna baqiidaka yowman ma. Qofka xabiibaka yowman ma, qofka aad isnacdaan ee colaad idin dhex marto, colaaddaa ku talax tegin, maalin unbaa dhici karta inaad heshiisaan oo uu noqdo qof aad jeceshahay. Nacaybshiyihii iyo colaaddii aad ku talax tagtay iyo hadalkii xumaa, hadhow markaad heshiisaan aad isjeclaataan wuu ku xaganayaa: alla maalintii hadalkaa miyaad iska daysay, alla maalinkii maxaad saa ugu adkaysay, mowqifkaa maxaad u qaadatay. Ta dhaarta haddaanu imaado, dhaartu waxay ka mid tahay waxyaaba wax lagu adkeeyo oo wax dhaar la-aanba lagu heshiin karo ayaa haddana qofkii la dhaarinayaa. Dhaartana waxaa loo dhaarinayaa si loogu adkeeyo arrinka oo qofkii wax loogu dhiirigeliyo ama wax looga celiyo. Ujeeddada dhaarta laga leeya waa taa. Magaca lagu dhaaranaynu xusuusanne waa magaca Ilaahay subxana wa tacaala. Allah ina abuuray subxaana wa tacaala, ina arsaaqa ina leh ee aynu hortegi doono ayaad magaciisa ku adkaynaysaa arrintaa lagugu dhaarinaayo inaad daacad ka tahay, waxa aad sheegaysaana inuu run yahay. Haddii dhaartii aad jebiso, magicii Ilaahay subxaana wa tacala iyo allihii ku abuuray ayaad fududaysatay oo meeqaankii iyo weynayntii uu xaqa u lahaa aanad ka soo bixin. Qofka tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay uu keliyeynaya subxaana wa tacaala ayaa xataa taasi ay dhaawacaysaa. Qof Ilaahay weynidiisa yaqaana Allahu subxaana wa tacaala oo weynidiisu qalbigiisa ay ku jirtaa, intuu magaca Ilaahay ku dhaarto been uguma dhaarto, waxaanu daacad ka ahaynna magaca Ilaahay uguma dhaarto. Wuxuu yidhi nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ii fasaxay, uu ii idmay inaan idinka waramo diig Culimadu waxay dhahan waa malag magaciisa Diik la idhaa. Malagaasi aad buu u weyn, qoortiisu waxay soo laaban tahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam carshiga hoostiisa, labadiisa lugoodna toddobada dhul ee kanaynu ku taaganna u sarreeyo ka u hooseeya ayay labadiisa lugoodna ku taagan yihin. Bal makhluuqaa ka war, samooyinkii iyo dhulalkiiba dhameeyey. Muxuu leeyahay makhluuqaasi? Subxaanaka maa acdamak, Alla Ilaahay weynidaa buu leeyahy. Weynida Ilaahay buu qiraya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u jawaabaya, wuxuu leeyahy: maa carafa dalika man xalafa biya kaadiba. Arrinkaa muu garan, weynidayda aad adigu garatay muu garan qofka igu dhaarta isagoo been sheegaya. Allahu akbar. Qofka Ilaahay ku dhaarta subxaana wa tacaala isagoo been sheegaya, waxa uu sheegaya isagoon daacad ka ahayn, waa qof aan weynida Ilaahay subxana wa tacaala aan garan. Munaafiqiintu Ilaahay sifaadkooda ku daray inay dhaartaan oo yidhaahdaan waxaasi daacad baanu ka nahay, waanu rumaysannahay, iyagoo iyaguba isagu inay been sheegayaan. Wayaxlifuuna cala alkadibi wa hum yaclamuun. Been bay ku dhaaranayaan, waxay og yihiin inay beentoo tahay bay ku dhaaranayaan. Waa sifo xun oo ay tahay qofka muslimka ahi naftiisa inuu uga bo'o. Haddii qofku dhaartiisii uu ku duudsiiyo xaq ay cidi leedahay, dhiig ama maal ay cidi leedahay, uu og yahay in lagu leeyahay, dembigeedu wuu sii weynaanaya. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man iqtataca xaqa mri'in muslimin biyamiinihi awjaba allahu lahu nnaar, xarama calayhi aljanna. Qofka xaq qof muslima uu leeyahay dhaartiisa ku goosta, dad baa dhiiggii ay lahaayeen dhaaruu kaga dhaqaajiyey, xoolahoodii ayuu dhaar kaga xagafsiiyuu kaga dhaqaajiyey. Qof muslim ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala naar buu u xukumaa. Ilahay baynu naarta ka magan gelayna. Naarna jidhkeenna yaro daciifka ahi iskama xejin karo, ma xamili karo. Waxa inoo geynaayo oo laga yaabo xataa qofka dan adduunye inaanay ugu jirin, qofku inuu aada uga fogaado weeye. Xarama calayhi aljanna. Allahu akbar. Jannadana Ilahay waa ka xaaraantimeeya, waa ka mamnuuca. Qofku guusha uu gaadhay u sarraysaa waa inuu janno galo, naarna uu ka badbaado. Dhaarta xaqa muslimiinta uu ku qaadanaya ee uu ku xalaashanaya, qofka jannadiina way ka qadinaysaa, naartii inuu galana sabab ayay ugu noqonaysaa. Dhaarta waa in aada iyo aada looga digtoonaado, oo qofku markuu dhaaranayo wuxuu daacad ka yahay inuu ku dhaarto. Haddii dhaar lagu yeesho oo inta wax loo sheegto bayine iyo caddayn lagu waayo oo isaga dhaar lagu yeesho, waa inuu qofku waxa uu og yahay inaan lagu lahayn isagoo og. Haddii uu ku dhaarto isagoo og in waxaa lagu leeyahay, qofkaasi wuxuu galay dembi aada iyo aad weyn, walow waxaasi haba yaraadabe. Waayo rasuulka waxaa la weydiiyey: wain kaana yasiiran, qofku waxaanuu dhaarta xaqan uu ku duudsiiyey haba yaraadee, ma jannaduu ku waaya, naarna u gelaya? Rasuulku wuxu uhi: wain kaana qadiiban min araak, wain kaana qadiiban min araak. Soo ma arkaysaan? Cadaygaasoo kalena ha noqdee, xaqa uu dhaarta ku duudsiyey cadaygaasoo kalena ha noqdee, jannadana wuu ku waayaa, naarna wuu ku gelaya. Dhaar dusmo wax la dhaara ma jirto. Waa laga yaabaa inaan khaldayo magacu saamay. Dhaar dusma waxay dadka qaarkood sheegaan, macnaheedu uu yahay yacnaa dhaartan dadka ku khaldayaayo waxaa waxbaan dhaarteeda uga jeedaa, iyaguna waxbay u fahmayaan. Taa shareecadu ma taqaan. Cidda ku dhaarinaysa oo qaadiga ah, garsooraha ama qofka aada u dhaaranayso, dhaartaada wuxuu u qaato ayuunbay ku xukum qaadanaysaa adduun iyo aakhiro. Adigu waxaad doonaysid uga jeed, sidaad doonaysid u sarbeeb, taasi mid soconaysa maaha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alyamiinu calaa niyati lmustaxlif. Dhaartu waxay ku dhacaysaa ama u dhacaysaa, ay ku xukum qaadanaysaa qofka dhaarsanayaa wuxuu u niyoodo. Waxaad moodaa inaan dheereeyey, intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu anfaco, quluubteenna ha geliyo, Rabbina subxaana wa tacaala haynaga ilaaliyo inaynu magaca Ilaahay been ugu dhaaranno ama inagoo aan daacad ahayn. Waxaanaan leeyahay ragga la dhaarin doono in yar kadib cid khasbaysaa ma jirto. Waxaa laga qofka inuu shaydaan ku idhaahdo waa lay khasbay aniga, dhaarta diyaarumaan ahayn.
Tanoo kale khasab lama yidhaahdee, qalbigaaga iyo niyadaada wanaajiyo, daacad ka dhig. Waxa aad ku dhaaranaysaa wax kaa dhaba ha noqdo oo runna ah. Haddii kale inta aanad dhaaran go'aan gaadho, iska daa oo naftaada dembi ha u bandhigin oo naarta sabab ha ugu noqonin. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiy.